Iminka sidii in Ismaaciil Samatar ku socdabe.
Wala ma bedelaniyo.
Dee heesaad ku siqaysaaba imika.
Burmadow wixii uu fogeeyey, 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 uu aasay, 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 ayuu iminka soo fegi kari laaya. Rag badan bay sidaa ku noqotay, isagoo quraba maahe. Waad aragtaa, xisbigii Wadani bay ku noqotay, Buur Madow bay ku noqotay, oo Cadde Guday ku noqotay, oo waxay ku noqotay beeshii Garxajis bay ku noqotay. Waa layna aqoonsa ilaa Ismaaciil Samatar bay waa la aqoonsanay. Waa la toddobaad buu yimaada dalkana madaxweynuhu ka doonaya. Toddobaadkaana muusig baa loo tuma, uu tumanaya. Wuxuu qaada haasaa wahaan ku habeensadaa ayaa lama hadle hiloobaya, waxaa la hugmaye igu diray hurdada, waa halis jacayl wuxuu igu haye.
Odayaal, ku soo dhowaada Cijira TV. Siyaasi Cali Ismaaciil Carab, maanta waxaa hadlay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya oo laga waraystay safarkii uu Abiy ku tegey dalka Suudaan. Wuxuu ka hadlay in heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya deg deg loo hirgelin doono. Bal arrintaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Oonkiyo soo aroorkuba waxdi alle wa iska ogeyn. Aad baan u salaamayaa sarkaalka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ka tirsan. Waxa aan leeyahay, waxaas waa wixii inoo dhexeeyey, waa wixii aynu isla ogeyn. Annaga dadka Itoobiyaanka ahi waa nooga sukeeyaan dadka oo dhan, macal Soomaalida kale way nooga sukeeyaan. Waxay ahaayeen markii go'aankana laga qaatay ee ayna weerartay xukuumaddii Afrika ugu xoogga badnay, lalagu xasuuqaya hubkii iyo bayadii iyo taangiyadii iyo madaafiicdii laga soo galay cashuurtayadii iyo diyaaradda Hargeysa ka kacdaa ay dib u garaacaysay. Waxay ahayn kuwii noo furay waddada, kuwii qaaday bay ahaayeen maantadayadii, kuwii dee Ilaahay noogu soo dhiibay noloshay ahaayeen. Waxaa lagu talagalay inna laga dhigo sida Falastiiniyiinta oo kale, oo aanu cirka roob ka weyno, oo dhulka caws ka weyno, oo naaska caani ka weyno. Waxa weeyaan dadka qaar ka mida dee Somaliland oo haddaba laga xukumaa way jiraan meelo kale iyo gooraale ku celiya. Waxaanu nahay anagu Soomaali, waxaanu leenahay Soomaalinimada idinku qaata, anagu ma nihini.
Waayahay, waxaynu ogeen markii hore in heshiiska loo ballansanaa in la hirgeliyo, la dhammaystiro, ictiraafkan lagu dhawaaqo 26-ka Juun. Maxaa hakadka geliyey? Wakhtiga dambe loo ballamayse waa goorma?
Waxaa hakadka geliye baan kuu sheegaya. Shirka Ankara iyo shir kaleoo dambe oo lagu ballamay ayaa jira. Waxaa jira wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waxay iska ilaalinaysaa shuruucda caalamiga ahay inay qabato. Wixii ay wax ugu soo gabanayaan bay iska ilaalinaysaa, waxaana iska reebaysaa waxyaalaha hadhow ku keeni doona turxaanta iyo turturada. Marka waxa weeyaan, dhowaan wuxuu tegey ra-iisul wasaaraha Etoobiya dalka Suudaan. Waxaa lagu tala jiraa inuu maro dalal badan ay Nigeria ku jirto, South Africa ku jirto, oo Central Africa ku jirto, oo ku jirto Uganda ku jirto, oo bariga galbeedka iyo koonfurta intaba ah ayay marayaan. Waqooyiga meelo qaarkood wuu tegayaa. Africa afartaa qaybood Africa u kooban tahay buu marayaa. Waxaanu ka dalbanayaa ama uu ka dacogeysanayaa saaxiibo dhow oo la taageera aqoonsiga Somaliland. Taasuna waa mid iminka hadda gacanta lagu hayo.
Waayahay, waxaynu ognahay in xaruntii Midowda Africa ay tahay Addis Ababa oo caasimadda Etoobiya. Arrintaasi maxay ka fududayn kartaa inay waddamo kale ku dhawaaqaan ictiraafka Somaliland?
Maya, waxaa weeye xarunta Midowda Africa marka shirka la isugu yimaado, Midowda Africa isugu yimaado, sharciyan maaha dee in laga dalbado aqoonsi ama saaxiibo dana gaara lagaga dalbado. Sharcigu dhigi maayo, laakiin wuxuu dhigayaa in dal walba loogu tago halkiisa oo laga soo dhaadhiciyo qadiyadda iyo waxa ay doonayso Etoobiya. Marka hawshaas si fiican bay u socotaa alaa imika.
Waayahay.
Maanta waxaa sheegay inuu tartankii doorashada ka hadhay ururkiisii Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Muxuu hayay markii horeba?
Oo iska dhigay inuu matelayay dad deegaana. Ka warran arrintaa.
Arrintaasu marka horeba anigu waxaan u arkayay inay ahayd hawtalhabag ama ay tahay dadka qaar, dad badani waxay usoo galaan doorashada ama waxay usoo galaan tartanada waxa la yidhahdo ku xumee. Marka uu hadalkiisa waan maqlayay, wuxuu sheegayaa in dadka reer Awdal yihiin dad qariiba. Marka sidaaba ay tahay, isagu muxuu ku taraa reer Awdal? Muxuu u kordhiyaa? Muxuu u qabtaa? Toddobaad buu yimaada dalkana, madaxweynuhu ka doonaya toddobaad, toddobaadkaasuu ku ayuu joogaa. Toddobaadkaana muusig baa loo tumaa, wuu tumanaya. Wuxuu qaada haasaa wahaan ku habeensadaa ayaa lama hadle hiloobaya, waxaa la hugmaye igu diray hurdada, waa halis jacayl wuxuu igu haye haye.
Markaa waxaad leedahay balasoonka kabankii iyo heestaada waad naga helaysaaye.
Waad niga helaysa. 7 cashuu jooga, toddobadaba wuu tumanaya. Ee halkuu yuu la kulmaa, yuu u tagaa, yuu la shiraa, yuu hal xog haynoo inane baa jirto. Inantiina waa kii eriya yidhi waxaad soo dalacday kharashyo badan oo aan barnaamijka ku jirin. Marka waxa weeye maba eriyada iyada ku tiri war dagaal tago oo dee qaado wataa meeshaadii. Marka waxa weeyaan Maraykanna waxba kuma hayo, halkanna waxba kuma hayo, waana nin riyo ku nool. Dadka reer Awdalla dee isaguma mateli karo. Waxaa la yidhi waagii hore dee magaalooyinkii suuliyaal ma jirin, dee waxaa un la tegi jiray meelahaasoo dee ay dadka ku saxaroon jireen. Marka waxaa lasoo saaray sharci ah ciddii lagu qabtay iyadoo ku saxaroonaysa meel magaalada ku dhow ama dee xaafadaha ah, sharci dee in la xukumo. Markaa nin meel ku saxaroonaya ayaa nin soo dabagalo, wuu qabta. Dabeedna ninkii markuu qabtay buu ku yidhi war arina fadaxdeynay sii daayo. Waa dee berigaana waxaas waxay ahayd ceeb weyn bay dee ahayd. Dabeedna ninkii wuu ka tegi waayey. Hadeeg intii ay murmayeen bay xuusha soo orodao, wixii uu meesha dhigaba way liqdaba, way qaadata. Dee ilakiis kuma hayee, wuu iska sii daayey. Wuxuu yidhi walle walle hebel iyo xuusha midba abaal igu leh, midba abaal igu leh. Imanka walle Daahir Riyaale iyo ina Ismaaciil Samatar midba abaal ku leh Somaliland, inaana isku qaldamaynin baan ku iri. Nina dee madaxweynuu noqda qaran, nina wuxuu noqdaa inan yaro ka soo wareegta xaafado.
Waayahay, Professor Samatar waxaynu ogeen 30 sano isagoo Somaliland saxaafadda iyo qoraal ku caayiyey. Maalintii uu dalka yimi waxaa soo dhaweeyey 100,000 oo qof. Ma u qalmayey soo dhaweyntaa?
De waxaa imika cuqdadee ku hadlaya baa laysaa ka saara. Waxaa cuqdadee uu ku hadlayo ayaa laysaa ka saara. Laakiin waa ka bixi wado maantini wado, waa ki yidhi Somaliland, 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 isagoo meel iska raraxaya dadkii waa layna aqoonsa ilaa Ismaaciil Samatar bay waa la aqoonsanay, waa la waxda noocaasa ku hadlaya maan arkay. Marka anigu shaksiyaddiisa waxba ka sheegi maayo, laakiin ninkaasu ha iska nabad galo ayaan leedahay.
Soomaaliyana waa kii soo caaya, xaw ku noqonaya.
War wallay ka tahay, bilay ka tahay, beelalo ma noola, beelala meel u nooli ma jirto.
Waayahay, maanta waxaa hadlay oo waraysi bixiyey Boqor Buurmadow. Boqorku waxyaabo badan buu ka hadlay, maxaad ka fahantay?
Waxaan de ka fahmay, hees baa odhan jirtay idaacaddii Etoobiya ka bixi jirtay: nin waliba wuxuu bukaabu, nin waliba wuxuu bukaabu barbarkeeda taabanayaaye, adiguna beriida macaano ballan baan lahayna habaajin, buur lama haraati karaayo, biyo lama xantoobsan karaaye. Halkaasuu ku jiraa Buur Madow.
Hay, dee iminka sidii in Ismaaciil Samatarada ku socdabe.
Wala ma bedelaaniyow.
Dee heesaad ku siqaysaaba iminka.
Waxa weeyaan nin waliba halkuu bukaabo barbarkeeda taabanaya. Waxa weeyaan Buurmadow wixii uu fogeeyey, fogeeyey, fogeeyey eedhe ee uu aasay, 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 Ayuu iminka soo fegi kari laaya. Rag badan bay sidaa ku noqotay, isagoo quraba maahee. Waad aragtaa, xisbigii Wadani bay ku noqotay, Buur Madow bay ku noqotay, oo Caddo Guday ku noqotay, oo waxay ku noqotay beeshii Garxajis bay ku noqotay.
Maxaad u qaranaysaa boqorka?
Maya, waxa weeye booraan hadimaha qodin baa layidhi, haddaad qodana ha dheereyn baa layidhi, ku dhici doontaana mooyiye. Nin walba bishaa hor timi maanta. Nimankii Garxajisee lahaa waxaanu nahay walaalo, waxaanu nahay ehel, ee ilaa iyo maanta hadlaya, waata Ceeri Gaaban la dul fadhiyo, wata la isugu geeyo wixii la hayeyba. Waxaa weeye iyagaa maanta ku jira afarjaha eeg. Buurmadow ninkii la riixaye la waday buu ahaa, ninkii la taageerayey buu ahaa. Waxaan ku dhaaranayaa intaasoo dhan midna wanaag iyo taliime iyo helnimo toonna uma hadlaynin. Halkaa waxaa geysay uu colaad ay u qabaan Muuse Biixi Cabdi. Laakiin maanta dee nin walba bishiiba hor timi. Raggan uu maanta leeyahay Buurmadow ilaa iyo intii dagaaladu ka qarxeen Somaliland ee aan ahayn kan imanka, maca kan imanka ku dar, dadka ka soo jeeda meesha Dhulbaantee la qabtay 1000 waxbaa dheer, liisaskii way yaalliin, 1000 mid laba habeen xidhnaa kuma jirin. Maanta dee inuu waxa uu Buurmadow qaadan kari laayahay maxaabiista lagu haysto Laascaanood dhe, waxa weeyaan ninaan dee maxaabiis qabsan jirin dee dhibtiisuu leeyahay. Horta dhegeyso, saraakiishii la wada qabqabtay oo dhani waata wada joogtaa.
Saraakiishiyaa laga qabta markaa?
Dee waxaa laga qabtay iyaga.
Kuwee?
Dhulbahante dadkii la qabanayay dagaalkii Kalshaale, dagaaladii faraha badnaa ee Laascaanood ka dhacay xilligaa adigu malagaraad badan maad lahayne ee lagu qabsay markii Somaliland la wareegtay, kuwii ka dhacay Tukaraq, kuwii ka dhacay Boocane, kuwii ka dhacay xitaa kan Laascaanood, maalin baa 62 nin la sii daayey. Ina Cali Kooraa sii daayo markhaatiiga ah uu yidhi sii daaya, iyo watii lasoo bandhigay.
Maxaabiis ba looma arkayn miya iyaga?
Looma arkayna, dee dad ehel baa loo yaqaana.
Yaa la qabanaya?
Kalshaale waxaa lagu qabtay 300 oo nin baa marba qayb la qabanayey, marba qayb la qabanayey, marba qayb la qabanayey. Wallaahi inta jeelka Hargeysa lagu soo hoyo la keeno iyo Burco ayay dadku caano iyo waxay u geynayeen iyo dhar, waa la sii daynayay. Kuwii ugu badnaa 7 cashay xidhnaayeen. Kuwii xagga kan laga soo qabtay ugu badnaana bil bay xidhnaayeenoo Deyr Iska Toosiye baa ku jiray. Deyr Iska Toos dowladdii Riyaale markii lasoo dayay 98 bay ahaayeen. Wuxuu yidhi madaxweyne, taliyaha markhaati ahay, taliyaha jeelka maxaad gaadhi ugu iibin weyday buu ku yidhi. Uu gaadhi laayahay gabladii. Wuxuu ahaa taliyaha ciidamada Puntland oo dhan buu ahaa Deyr Iska Toos gowladii intii waxa weeye.
Dagaalkii Gooja Cadde waxa maxaabiista loo arkay loo qabqabanayay Majeerteen bay ahaayeen iyo Hartiga kale?
Ama maje horta Harti bay ahaayeen nimankaas, Harti bay ahaayeen.
Aan Dhulbahante ku jirin.
Laakiin Dhulbahante 90% bay ka ahaayeen gowle. Wax cadaawadda nimanka ku jirta dadkii kuma jirta dee, cadaawadda ku jirta kuma jirta dee, xumaanta ku jirta anaga naguma jir, dadkii kuma jirta dee. Waa adigan arkaa haddii dagaal dhaco 300 oo nooc baa looga hadlaa Hargeysa iyo Burco oo iyaga lagu taageerayo. Iyagu waxaa uma arkaan.
Ma kala baydhayaan.
Ma kala baydhayaan. Xataa ninkii caqliga lahaan caqliga wuu ka luma. Ko maanta ninka ugu wanaagsan ee hogaamiya ugu caqliga wanaagsan waa Garaad Jaamac. Gala dagaalka xase aanan dan uga lahayn. Anigu dee dhalinyaratiin oo garan maysaan, anigu aydhaydh baan taagnaa, ismaan lahayn isaga waxbaa ka hadhaya. Jeelashu markaanu Burco iyo Hargeysa ka baxnay, dadkii la qabqabtay jeelashu way wada buuxeen dhammaantood, waa la laayo, waa la xasuuqa. Ciddii samaynaysana beeshan baa wanka ahay oo ina Salmaan Daflaa watay. Anigu wuxuu noo soo fadhiistay meesha la yidhaahdo Laascaanood, ina Salmaan Dafle iyaga wanka ahaa, iyagaa dadka qalad soocan jiray, lin jiray. Anigu dee hadalka halkiisa hadda lagu tagaa maanta Horta adigu inta halkaa ku xidhan waan ka maaranaa, dee waan ka maaranaa, laakiin dee dadku miyaanay isku soo noqon doonin? Waxa weeyaan, anigu garan maayo, mustaqbal madow bay ku socotaa arrinkeedu.
Somaliland miyaanay dagaal qaadi karin oo intay saliinta taaganba maxaabiisaan u qabsan karin?
Maya, wixii dambe ee la kala qabsada xumaanta iyo ciladii ay reebayeen ayaa ka daran. Islaama 80 jiree bay ku jirantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.